Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي عشرة امتحانات وحبرشة فوان درسيga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayay. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubka labaad, oogada dhulka. Waxaana qaadanaynaa casharka ugu dambeeyey cutubkan oo ah casharka sideedaad. Casharkan ciwaankiisu waxaa weeye qaar ka mid ah muuqaalada dhulka qallalan. Qaar ka mid a muuqaalada dhulka qallalan ayaan insha Allahu qaadanaynaa. Waxaynu cashirkan kii ka horreeyey soo sheegnay markaan ka hadlaynay muuqaalada dhulka qallalan, qaybta waxaynu sheegnay inay muuqaaladaasi u qaybsamaan saddex qaybood, kuwaasoo ah dhul bannaan, dhul buuro aha iyo dhulka buurana iyo bannaanka isu keena oo aha dhulka loo yaqaano dullaha. Marka waxaynu cashirkii hore kaga hadalnay buuraha ayaan kaga hadalnay, innagoo sheegnay buuruhu inay yihiin dhulka sarreeya, kuwaasoo aynu tusaale u soo qaadanay qaar ka mida buuraha caanka adduunka caanka ka hoole, buuraha Himilaayo, silsiladda buuraha Himilaayo, kuwa maxaan ku dhaha Rocky, Atlas oo iyaguna ku yaala dalka Morocco, iyo buuraha Golis oo dhulkeena Soomaaliya ku yaala. Marka cashirkan insha Allahu tacaala waxaan ku qaadan doonaa qaar ka mida muuqaalada dhulka oo iyaguna kuwo kala ah. Hase yeeshee hore cashirkan sida caadadeennu ahayd ama dabeecaddeenu ahayd, mar walba waxaynu ku hormari jirnay hore cashirka waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo jaantuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharkan, dhulku wuxuu u qaybsan yahay qaarado. Waxaa lagu soo bandhigayaa magacyada qaaradaha iyo badkooda. Haddaba waxaynu marka ka bilaabaynaa dullaha. Nambarkii koowaad waxaa qaatay buuraha ayuu ahaa. Marka waxaan kaga hadlaynaa dullaha ayaan ka dhulka dullaha ah ayaan kaga hadlay. Dhulka saddex qaybood aan qaybinay: dhul buuro aha, dhul bannaan aha iyo dhul dulla ah ayaan u qaybinay. Marka waxaa la kala yidhahdaa afka Carabi waxaa la yidhahdaa dhulka suhuul saaxiliya ama dhulka suhuul, suhuul iska dhe, suhuusha laba sii qaybsanta, suhuul iyo hidaab iyo jibaal, taasaa la kala yidhahdaa. Qaybta marka waa dullaha waaye, waa dusha, waa hadabada weeye. Waxaa lagu qeexaa inay yihiin qayb sare oo dhulka ka mid ah oo leh joog dheer oo aan ka yarayn 200 oo mitir, waxaana lagu gartaa sinaanta oogadeeda sare iyo janjeeridda dhinacyadeeda. Marka dulluhu buurta way ka hooseeyaan, bannaankana way ka sarreeyaan, waa meel dhexe. Dullaha kuwa ugu caansan adduunka waxaa ka mid ah dullaha ama dusha loo yaqaan Najdi ee laga helo jasiiradda Carabta, dhulka Najdi, hadabatu Najdi, hadabatu Najdi ayaa la yidhahdaa.
Jasiirat Alcarab ay ku taallaa, gaar ahaan Sacuudiga ku taallaa. Dullaha dalka Spain, dalka Spain, hadabatu Spain waaye, dhulka Spain waaye, waa dhul isaguna haddaba dhul sare weye. Iyo Tibti, hadabatu Tibti ama dhulka sare Tibti ee Aasiya, iyo dullaha Anadol ee Turkiga. Hadabatu Anadol, hadabatu Tibti, hadabatu Najdi, kuwaas weye hadabada adduunka ugu caansan, dullaha adduunka ugu caansan kuwaas weye. Qaybta saddexaad waa bannaanada, dhulka bannaanka, dhulka bannaanka weeyaan. Waxaa lagu qeexaa in uu yahay dhul ay dushiisa sare siman tahay, dherarkiisuna uusan ka badnayn 200 oo mitir. Waxaana lagu gartaa cufnaanta dadka ku dhex nool, sababtoo ah waxaa u fudud in ay qabsadaan meheradahooda kala duwan. Marka dhulkani waa dhulka bannaan, dhulka bannaan weeye, dadkaa ku badan. Waxyaabaha lagu garta waxaa weeye waa dhul siman, dherarkiisu aad uma dheero, meesha ugu dheer baa 200 oo mitir ah ayuu badda ka sarreeyaa. Marka dhulkan waxaa lagu gartaa waa dhulka dadka ayaa ku badan, ilaan dadku meelaha dadku buuraha loguma badno, dullahana saas looguma badno, laakiin meesha aad loogu badan yahay waa dhulka siman, waxay dhulka siman weye oo bannaanada ah. Waxaa loo qaybiyaa bannaanada dhowr qaybood baa loo qaybiyaa. Bannaan fatah, bannaan fatah ayaa la yidhahdaa, waa suhuul alfaydiya, suhuul faydiya, dhulka webiyaasha hareerahooda ahaa, iyo bannaan qaaradeed waa gudaha, iyo bannaan xeebeed, suhuul alqaariya, suhuul faydiya, suhuul saaxiliya ayaa la yidhaahdaa. Bannaanka intaa u qaybsamo. Marka dhulka uu biyuhu ku fatahaan oo webiyaasha hareerahooda, dhulka xeebaha oo badda hareeraheeda, iyo dhul bannaan oo isagu dhulka qaaradaha ama dhulka bannaan, saddexdaasaa loo qaybiyaa. Dhulka bannaan baa saddexdaas u qaybsamaya. Afar, gumbur ayaa jirto ama kur. Waxaa weeye waa buuraha gaagaaban wey, buuraha gaagaaban. Atalaal ayaa afka carabiga lagu yidhahdaa, talaal ayaa la yidhahdaa. Waa dhulka gaagaaban sida Buur Hakaba iyo Buur Haybi iyo owey, buuro yaroo gaagaaban, talaal. Waxaa lagu qeexaa in ay xagga dherarka ka yar tahay buurta, balse xagga qaabka ay uga eg tahay buurta u eg tahay. Waa buuro yar yaroo gaagaaban, taag ayaa afka Soomaaliga lagu dhahaa, taag, gumburna waa la dhahaa. Wakaa magacyadaas Soomaaliga ayaa lagu yidhaahdaa. Waa dhulkaas sida Buur Hakaba ayaa loo soo qaataa, Buur Hakaba iyo Buur Haybi iyo buuro yar yaroo gaagaaban wey. Waa dhulka Soomaaliya way ku badan yihiin, way jiraan buuro yaroo gaagaaban oo saas, adduunkana way jiraan. Qaybta shanaad oo muuqaalada dhulka dushiisa waxaa ka mid ah waxaa weye dooxooyinka ayaa la yidhahdaa, dooxooyinka, dooxooyinka. Dooxooyinka marka waxaa weeye waxaa lagu gartaa inay yihiin goobo ciriiri ah oo leh qaab laydi ah oo ka hooseeya dhulka hareerahooda ah. Dooxooyinka waxaa loo qaybiyaa qaybaha soo socda. Dhulka dooxadii waa dhulka la tacbado, beeraha laga tacbado wey. Waa dhul yar hooseeya, waa dhul biyo mareen ah, waa dhul xoogaa saa oo leydi ahoo maaragtay saas u xoodsan wey. Dhulkaas waaye dhulka dooxooyinka la yidhaahdo. Waa dhulka badanaa beerta ay laad oga baxaan, beeruhu ka baxaan, biyo mareenka wey. Dooxooyin baa dooxada ayaa la yidhahdaa. Dooxooyin waxaa loo qaybiyaa dooxooyin qallalan xilliyada qaar iyo dooxooyin biyahooda ay qulqulayaan had iyo jeer, had iyo jeer. Marka dooxooyinka waa dhulka dooxan oo dhulka la tacbado, saas wey. Qaybta lixaad oo muuqaalada dhulka markaan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa buur bacaad. Waa buur bacaad wey, waa meelaha bacaadku uu Uu maaragtay samaysan yahay waaswa waa buur ka samaysan bacaad oon dhir lahayn. Dabaysha ayaa soo qaadaysa ciid, kadibna dhigaysa oo ku ururinaysa goobo qalalan oo dhulka dushiisa, dhulka ka mid ah. Marka waa buur bacaad, waa buuraha bacaadku soo sameeyeen, waa muuqaalo dhulka dushiisa lagu arki karo. Waxay ka mid yihiin daahiraat fi satxi alard, muuqaalada dhulka dushiisa ayay ka mid yihiin. Waa daahiraadka muuqaalada dhulka dushiisa ka mid yihiin. Intaas aan ka hadalnay waxay ahayd cashirka qaybtiisii. Hase yeeshee waxaan qaadanaynaa layliga cutubka, cutubkii labaad ee oogada dhulka oo ilaa 8 cashir ahaa ayaa wuxuu leeyahay su-aalo guud oo layliga guud la yidhaahdo ama layliga cutubka. Kuwaasaan qaadanaynaa haddii Alla idmo. Halkay nooga bilaabanayaan. Ba waa cutubkii oo dhan, sideeddii cashir oo isla jirto. Ba, ka jawaab weydiimaha soo socdo. Ka jawaab weydiimaha soo socdo. Kow, sharaxaad ka bixi aragtida oogada dhulka. Aragtida oogada dhulka bal horta sharaxaad ka bixi. Su-aasha labaad, qeex waxyaabaha ay ka kooban tahay qolofta dhulka. Qolofta dhulka maxay ka kooban tahay? Saddex, isbarbar dhig curiyayaasha ay ka samaysan tahay dhadhaabaha qolofta dhulka. Curiyaasha ay ka samaysan tahay dhadhaabaha qolofta dhulka. Su-aasha saddexaad waxaa waaye isbarbar dhig curiyaasha ay ka samaysan tahay dhadhaabaha qolofta dhulka. Su-aasha afraad, kala saar noocyada dhadhaabaha ee qolofta dhulka. Su-aasha shanaadna, wax ka qor qiimaha kala duwanaanshaha dhadhaabaha. Ereygan dhadhaab waxaan filayaa inaan casharadii ugu horreeyey oo cutubkan kusoo sheegnay. Dhadhaab waa dhagxaan erihawe, dhadhaabtu waa dhagxaanta. Su-aasha lixaad, sharaxaad ka bixi waxyaabaha dhulka hoostiisa ah ee saameeya qaabka dhulka. Su-aasha toddobaadna, caddee waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee saameeya qaabka dhulka. Cawaamil addaakhiliya iyo cawaamil alkhaarijiya almu'atharati fi tashkiil satxi alard. Waa su-aasha saas waa. Sharaxaad ka bixi, ishrax alcawaamil addaakhiliyati fi tashkiil satxi alard. Cawaamisha ama waxyaabaha saameeya الداخل المؤثرة في تشكيل سطح الأرض، العوامل الداخلية المؤثرة في تشكيل سطح الأرض. Cawaamisha ama sababaha waxyaabaha saameynta ku leh dhulka oo dhulka gudihiisa, dhulka hoostiisa ah, waxaa ka mid ah foolkaanaha ka mid ah. Waad garanaysaa, dhulka dushiisa, dhulka hoostiisa ka imaanayaan, dhulka samaysankiisana saameyn bay ku leedahay. Waxaa lagu caddee waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee saameeya qaabka dhulka, cawaamil alkhaarijiyati almu'atharati fi tashkiil satxi alardi. Cawaamishaas waxaa ka mid ah miyaahul jaariya, biyaha soconaya, qulqulka, dabaylaha ka mid a, maxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, roobabka ka mid a. Waxyaabahaasa kuwa dhulka dushiisa saameeya ka mid a oo tashkiilka shaqo ku leh. Qaybta ta waa qaybta labaadee qaybtii koowaad ka soo baxnee. Goobo geli jawaabaha saxda ah ee soo socda. Kow, waa maxay magaca loo bixiyey dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee saameeya qaabka dusha sare ee dhulka? Waxyaabaha saamo sariica ah kuwa soo socda miyaa mid ka yihiin? Sheeg. Laalaab, foolkaano, dhulgo, saddexaa mid ka yihiin waxyaabaha degdega ah oo saameeya, maxaan ku rahaa, qaabka dusha sare ee dhulka saameeya. Su-aasha labaad, qaybta labaad oo goobogelida ah, aaladda loo adeegsado.
Aaladda loo adeegsado la socodka dhulgariirka waxaa ka mid ah ama waxaa loo yaqaanaa kuwa soo socdo. Waa aan dhahnay: ba, microscope, ta, Richter, ja, hydrograph. Saddexdaa midkay tahay sheeg. Waxaa loo adeegsadaa aaladan dhulgariirka. Saddex, halka ay ka samaysmaan dhulgariirada sunaamiga waa: ba, bannaanada; ta, badaha hoostooda; ja, figta buuraha. Saddexdaa midkay tahay ama xa, lama degaanka saxaraha, lama degaanka. Afartaa midkay tahay sheeg. Qaybta shanaad ama qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa dhulka sare ee dushiisa ay siman tahay. Dhulka sare dushiisa siman tahay waxaa loo yaqaanaa buur; ta, dullo; ja, dooxooyin; xa, bannaan. Waa dhulka sare, waa dhul sare dushiisana ay siman tahay. Qaybta saddexaad, jiim, ku buuxi jawaabaha ku habboon meelaha soo socda. Kow, waxyaabaha dhulka hoostiisa ah ee dhulka saameeya waxaa loo qaybiyaa sida soo socoto: ba, kuwa u dhaca si gaabis ah sida xariijin iyo xariijin; ta, kuwa u dhaca si degdeg ah sida xariijin iyo xariijin. Laba, adaa laga rabaa inaad buuxisid. Waxyaabaha dhulka dushiisa ah ee saameeya qaabka dhulka waxaa loo qaybiyaa ba, xariijin; ta, xariijin. Waa laba qaybood, labada qaybood sheeg adiga. Saddex, waxaa jira labo waxyaabood oo ka mid ah waxyaabaha dhaliya carraguurka. Sheeg maxay yihiin labadaas waxyaabood, maxaase ka dhasha? Laba waxyaabo carraguur, carrada waxyaabo qaadaa jira, laba waxbaa carrada qaado. Iska fudayd. Labadaa wax maxay yihiin oo carrada meesha ay taallay ka qaadayaan, meel kale geynayaan? Haddiise carrada la qaada, maxaa ka dhalanayo, maxaase ka dhasho? Ba, xariijin, waxayna natiijadiisu tahay xariijin, xariijin, waxayna natiijadiisu tahay xariijin. Marka ba iyo ta adaa sheegaysa. Marka labada waxyaabood midka halkaa ku sheege, natiijadiisu waxay tahay halkaasaad ku sheege. Waa kuwii haddaan sheegayn. Labada waxyaabood ba iyo ta aad ka dhigaysaa, natiijadiisana halkaasaad ku qoraysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin arday. Cashirkeenna aan ku soo gebagabaynay cutubkii labaad oo ciwaankiisu ahaa oogada dhulka, cashirkii sideedaad ugu dambeeyey aan kusoo gebagabaynay halkaasuu inoogu egyahay. Intaan cashir lamid.